Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii macalinka Alfooto. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waa maalintii toddobaad ee Ramadaan, 23 cishaa inoo hadhay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilah baa mahad iskale. Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo maanta arrin yar oo soo noqnoqotay oo ka timid dhinaca kooxuu xukumo Siciid Cabdulaahi Deni. Annagu saad ogtihiin ba isma hayno maamul goboleedka Puntland, dhaqankiisa, siyaasiyiintiisa, shacabkiisa, wax dhibaataa kuma qabno. Laakiin koox uu Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo oo uu wato oo isaga ka amar qaato, mushaarkana siiyo, ayaa habeen iyo maalin waxay ka hadlaan arrimaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayay ka hadlaan, iyagoo leh maamulkaasi magaalooyin ka mid ah ama dhul ka mid ah ama gebi ahaanba dastuuriya annagu naga mid yahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaan u sheegayaa Siciid Deni iyo kooxdiisa uu wato isagu, anugu la hadli maayo ismada reer Puntland, lama hadlayo shacabka reer Puntland ee xalaasha ah, la hadli maayo siyaasiyiinta, la hadli maayo ciidamada iyo halgamayaashii maalintii ay xumayd noo yimid. Waxaan la hadlayaa kooxda Siciid Cabdullaahi Deni uu wato oo mar walba dibindaabyada iyo xumaanta dadka reer Waqooyi Bari, ex SSC Khaatumo ama reer Waqooyi Bari ka shaqeeya. Shalay waxaan arkayey ilaa iyo doraato iyagoo intay warqad ku soo qorteen, haddii baxogmahayo, dhul ka mid a Waqooyi Bari le biyaanu geynaynaa, macaawimaanu geynaynaa. Waxaan kaloo arkayey Juxa oo leh doorasho lagama qaban karo qof iyo cod ah dhulkaas meelo ka mid ah. Waxaan rabaa inaan u sheego ta biyahan ku horeynayaa. Arrinka biyaha, dadku haddii dhibaata dhacdo ama ay dhibaato guud ay dhacdo, waxa weeyaan qof walba meeshiisa ku qabsataa, cid walbana meeshiisa ayay ku haysataa. Abaarta tani ma hayso Waqooyi Bari oo keliya, waxay haysaa Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya, ilaa Geeska Afrika Bari o dhan bay haystaa. Warqadan yar ee ay ku soo qoreen magaalooyinka annagu aanu leenahay ee reer Waqooyi Bari ee ay leeyihin biyaanu geynaynaa, warta waa xasarad hor Ilaahay maaha. Dadku waa iscaawiyaa dee meel kastaba. Annaguba reer Waqooyi Bari dad ka mid ihi biyay geeyeen Puntland, dhaqaalay ku shubeen Puntland. Haddii xogmahayay dagaalkii Calmiskaad iyo howlahaasna way ka qayb qaateen, waana la caawiyey dadka reer Puntland. Nooc kastay u tahayba waa lagu caawiyey min bilow ilaa dhammaad. Annaga aabbayaashay ku weynay Puntland nidaaminteeda iyo dowladnimadeeda iyo amnigeeda sugitaankiisa annaga ku agoomonay. Marka dadku ama beesha Harti ama Puntland iyo Waqooyi Bari isgarab istaag iyo isu hiilin way ka dhexaysaa, laakiin tan ay wadaan ma aha mid saxa, mana aha mid sareexa ah, ee waa mid xumaan iyo xasarad iyo sheegasho ay ku jirto. Waxaan leeyahay arrinkaas biyaha 100-ka foosta aad la wareegaalisanaysaan, waxaad geysaan Godob Jiiraan, Uusguro, Qarxis, haddii xog mahayoy, ilaa iyo Bari geeya. Dhul badan oo looga baahan yaha baa jira. Annagaa weliba idinku darayna 500 oo booyadood oo kale inaad u geysaan dadka reer Puntland ee walaalaheenna ah, ee waxa weeyaan aad lacagtii iyo dhaqaalihii loogu talagalay Xamar kala aadeen oo aad ummado ku macsuumayseen oo aad xasarad u qaadateen. Idinku 100 booyadood baa sheegaysaane, 1000 booyadood lacagtood ayaan u soo diraynaa maamul goboleedka Puntland. Iyagu ha ku maamuleen dadka ay xukumaan, meesha ay joogaanna ha ku waxa weeyaan ha ku gaadhsiiyeen biyahooda. Annaga sidaas la mid ah, haddii ay dadka reer Waqooyi Bari caawinayaan, dowladda Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Bari ha kusoo shubeen lacagta, iyaga u qaybinaya, waayo dowlad baa ka talisa. Xaafadna xaafad waxay u gubto waa xasarad. Taasi waa taa. Ta labaad ee ay leeyihiin doorasho iyo waxyaalaha lagama qaban karana waa iska hadlow inay garre weeyaan kooxda Siciid Cabdullaahi Deni. Annaga ma aha kooxdii markii dagaalku ka bilaabmay Laascaanood 6dii February raggii noo soo gurmaday ma aha, bal dhibaatuba nagu hayay annaga isaga kooxdiisu, dhibaato aad u xoog weyn ayuu nagu hayay. Si haddaba aanu mar labaad u dooranno ayuu isudaad raaciyey oo dadkii noo soo gurmaday iyo hartigii noo soo gurmaday iyo dadkii noo yimid, ciidamadii noo yimid ayuu isudaad raaciyey si mar labaad loo doorto oo dadka reer Waqooyi Bari uu cod uga helo ama waxyaala noocaas oo kale ah. Iska soo wada duub, Siciid waxaan leenahay, Siciid Cabdullaahi Deni iyo kooxda isagu uu wato, haybtay doonaanba ha sheegeen.
Ha sheegteen, cidday doonaanba ha ahaadeen. Sheegashada horta annaga noomadinaan soo gurmano, dadkii noo soo gurmaday ee noo hiiliyey waxay ahaayeen dadkii maalintii dhaweedna noo yimi caleemasaarka ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen boqorradii iyo suldaamadii iyo cuqaashii noo soo timid oo caleemasaarkii Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye madaxweynaha Waqooyi Bari timid ayay ahaayeen. Ciidamadii yimid ayay ahaayeen, hadday BMBF yihiin, hadday Danab yihiin, hadday yihiin kuwa reer Biciid yahaan, ciidamadaasina ciidamadaasay ahaayeen. Annaga dadkii maalintii dhaweed caleemasaarka noo yimi ayaa horena noogu soo gurmaday oo abaal nagu leh. Siciid Cabdilaahi Deni waxaan dhibaato Daarood ahayn kama shaqeeyo. Shalayto ayuu haystay ninka la yidhaahdo haddii xugmahayo Farmaajo oo uu Xamar ka soo saaray. Maantana Waqooyi Bari iyo Xamse Cabdibarre ku maran yahay. Waxaan leenahay Waqooyi Bari waa loo soo dhintay, waan u soo dagaalanay, 1000 wiil baanu ku weynay haddaan reer Waqooyi Bari nahay anagu. Qayb ka midina Harti bay ahayd, waa la og yahay. Magaalooyinkayga baa ku burburay. Ujeeddadaan lahayna waxay ahayd inaanu dowlad noqonno, annagu dhulkayga aanu ka talino. Intaasay ahayd sababtaan Isaaq kula dagaalamanay oo Isaaq lagu leynayana saasay ahayd. 3500, 700 oo askari baa lagaga dilay beesha Isaaq, 6000 oo askari baa ku dhaawacmay, 400na gacantaa lagu dhigay oo xabsiyaday ku jiraan oo way xidhan yihiin. Ujeeddada intaasoo dhan u dhacday ee annaguna aan u dhimannay, dhulkayagiina loo gubay, dhalaankayagiina loo laayey, dadkayagiina ay xabaasha ugu jiraan, Isaaqna intaas ay uga dhimatay, waxay ahayd dhulkayaga taladiisa annagaa iskale, annagaa ka talinayna. Isaaqna wuxuu eeday marka uuna sheegto yidhi annagaa idin xukunna oo waa inaga mid tihiin. Haddaba kooxda Siciid Cabdilaahi Deni, anigu Puntland la hadli maayo, dadka waxgaradka siyaasiyiinta reer Puntlandna uma jeedo hadalkani, wuxuu u jeedaa kooxda Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisu ha ka waantoobeen arrintaas sheegashada ah. Sheegashada Waqooyi Bari iyo ka hadalka Waqooyi Bari iyo soo hadalqaadka Waqooyi Bari waa lagu dhintaa, waa lagu dhaawacmaa, xabsi baa loo galaa. Ballan waxaa nagu ah haddii Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisu ay joojin waayaan carqaladaynta, dibindaabyada, ka daba shaqaynta ay wadaan, hadduu Siciid Cabdilaahi Deni joojin waayo, annagu Mareexaan ma nihin. Mareexaan baa kuu dulqaatay, annagu Mareexaan ma nihin. Annaga Dhulbahantaana la yidhahdaa, waxaana la yidhahdaa Fiqishini, waxaana la yidhahdaa Madhibaan, waxaana la dhahaa Warsangeli, waxaana la dhahaa reer Waqooyi Bari. Looma dulqaadanayo inaad ka hadasho arrimahayaga, inaad annagana daba gasho oo naga daba shaqayso, looma dulqaadanayo. Waayo annagu Mareexaanna ma nihin, Farmaajona ma nihin. Haddii Mareexaan isa kaa celin waayey, geed baanu isaga kaa xidhanaa. Ballanna waxaa nagu ah haddii warqad dambe lagu qoro dhulka reer Waqooyi Bari ama biyo dambe ama waxyaalo kale aad kaga hadashaan oo aad tirahdaan dastuuriyan iyo waxaasay tahay, ballan Ilaahay waxaa nagu ah madaxtooyada aad joogtaan inaan idinku nimaadno oo tallaabo laydinkaga qaado. Waxaan leenahay alamtaro waa soo dhaaftay. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa reer Puntland intooda waxgaradka ah, dadka isimada ah, ciidamada Puntland, waxa weeyaan annaga ogol dowladnimadayada, isimada ogol dowladnimadayada, dadka shacabka ee ogol dowladnimadayada way mahadsan yihiin. Waana dadkii shalay nala dhintay weeyaan, dadkii shalay nala dhintay weeye, waana kuwii maalintii dhow calamasaarka noo yimid weeyaan. Reer Biciidyahan baa noo yimid, Maxamuud Salabaan waxaa noo yimid, Cismaan Maxamed baa noo yimid, Cumar nimanka la yidhahdo Ciise Maxamed baa noo yimid, Cali Jibraahiil baa noo yimid, Ugaadh Salebaan baa noo yimid, Dashiishaa noo yimid. Dadkaas noo yimid calamasaarka yimid waa dadkii markii horena noo soo gurmaday ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisa u tuubaraaceen oo ay ummadda u sheegeen inay iyagu wax noo tareen. Waxaan leenahay arrintaas ha laga waantoobo. Maamulkaas Waqooyi Bari ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisu faraha kala baxa. Waa digniin weeye. Annagu ma jeclin dad Soomaaliyeed oo maanta waxa weeyaan haddii xugmahayo dhibaato loo horseedo ma jeclin. Waxaan rabnaa inaad arrimaha kala baxdo faraha. Magaalada Baran la yidhaahdo, magaalada Laasqore la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Hadaaftimo iyo magaalada la yidhaahdo Dhahar na ciidamadaada inaad kala baxdo haddii Allaha uu Alla yahay. Warqad dambana inaadan dhulkayga ku soo qoran baanu kaa codsanana. Waxa weeyaan haddii aad ku sii wadaan oo aad arrimaha wadaanna, ogaada halka aad joogtaan baa tallaabo laydinkaga qaadaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.